Asalaamu calaykum. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anigoo ah Amiin Sheekh Cali Sheekh Cabdullaahi, ahna mudanaa laga soo doortay Abaqayla Ward, xilka haya guddoomiyaha xisbiga talada labaad ee Garissa County baarlamaankeeda, kana dhashay beesha Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul uu ka soo jeedo. Waxaan halkan iskugu imaanay Dhadhaab tacsiyaan u dirayno ehelada iyo tolka iskugu imaada meeshan uu ka dhintay ugaaska. Waa maalin aad u murugo u leh, nin qiimo leh oo magac dheer ayaa naga dhintay, naga tegay. Ani ma arkin, laakiin inta lii sheegay nin aad u tol jecel oo tolka isku wada u ahaa. 2 maalin hadda laga joogo beesha way garanaysaa, cod uu leeyahay jiraa, dardaaranka uu bixiyana beeshana way og tahay. Markii meesha la iskugu imaadana naxariista Ilaahay iyo midnimada waa inaan isku baraarujino. Anigoo meeshan fadhiyo oo mas'uulkii lasoo doortay ah, waxaan rabaa jidkii Ugaas Haaruun, Ugaas Dacar, Ugaas Bucul inaan qaato. Waana ku tala jiray, waana ku tala jiraa midnimadii iyo ehelnimadii u waday meeshuu ka hayay inaan ka sii wado anigoo qaybteeda ciyaaraya ayaan ballantaas qaadaya tolkayga iyo dadkay hortiisa. Qofka markuu fiican yahay samaantiisa meel walbaa laga sheegaa. Waxaan u malayni ma ahayn ugaas beeleed, ma ahayn nin adduunka meel aan laga garanaynin oo magaciisa meel dheer jiro ayuu ahaa. Waxaa xaqiiq ku ah shalay aaskiisa maana joogin, laakiin inuu madaxweynaha kilinka shanaad oo ka qayb qaatay. Waxaan u baahanahay nin walba oo xil haayo inuu mathalaad marxuumka uu ka qaato. Annagana waxaan leenahay heladii iyo tolkii qaraabadu ka tegey meeshuu ka baxay ma uu buuxin karna, kabiis ma geli karne, laakiin inaan buuxinno aniga iyo dadka talada reerka u haya. Waxaa loo baahan yahay ugaaska magaciisa inaan kor u hayno mar walba. Waxaana taa ku keeni karnaa qaabkii uu ugu shaqayn jiray inaan u shaqeyno. Ilaahay hortiisaan ballan ka qaadaynaa, dadka tolka meesha ku ballan ka qaadaynaa, intana dhegeysana ballan ka qaadaynaa. Nin aad u culus baa naga tegey, wuu naga tegey, laakiin ruux bay nala joogtaa. Waxaan u malayni intan in ka badan waan samayn doonaa, isku xir fara badan baan samayn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa loo baahan yahay inta kale markaa inta ka tagno lama rabo xasuusta kale. Midnimada waa shay muqadas ah. Hadduu nin xun uu yahay intan meesha kuma imaan lahayn. Waa xaqiiqtaas, samaantiisa meel walbay ka socotaa. Waxaan u baahannahay qof walba sidii ugaaska u ahaa iyo samaantiisa ay ku socotay inuu ahaado. Waxaan rabnaa dardaarankii waad garanayseen, beesha kulli waa ka waraysiin. Dardaarankii 2 maalin ka hor uu ka tegay ugaaska codkiisana waad ka waraysiin, meeshuu ku jirana waad ogtihiin. Dardaaranka uu ka tago anagoo Ilaahay ka baqayno inaan isku ballansanaan rabno. Ma isku ballansan? Dardaaranka ugaaska uu ka tagay ma isku ballansan? Midnimada uu ka tagay ma isku ballansan? Tolnimada isku wada ma isku ballansan? Hal iscafiyo, aan iscafino. Ma iscafin? Ma iscafinna? Mar labaad, mar saddexaad, ma iscafin? Aniga Ilaahay hortiisaan ballan ka qaadaya, tolkay hortiisaan ballan ka qaadaya, Ugaas Haaruun siduu dadku iskugu waday inaan dadku iskugu wado. Waxaana rabnaa ninka xilkiisa soo geli doono beesha ayaa keeni doonta. Waxaan rabnaa inaan la shaqeyno sidii ugaasku u ahaa. Asagana waxaan kala dardaarmi doonaa, waan isku imaan doonaa, midda midka baan isku imaan doonaa. Hadday hataa xagga tagto ay noqoto waan tegaynaa. Waxaan rabnaa qofka meeshiisa buuxin doono inaan sida hadda markuu joogo wuu dhimanayay, sida la ii sheegay dan dhan cidda buu ku maqnaa. Dad cidda reerkoo la xiray ayuu ka tegay, waqtiisa u dhumiyey, yuu soo sii daynay. Dantiisa shakhsigiisa ahna kumuu dhiman, kumuu mashquulsaneen. Waxaan u baahanahay nin walba oo beesha ah inuu masaladaas u qaato. Nin magac low ahaa. Waxaan rabnaa Annaga meesha uu ka tagaan sii wadaynaa, qofkii meeshaas galane waan la shaqaynaynaa, waana garab taagannahay. Tolkana meesha alla meeshuu joogo in la isku wada loo baahan yahay. Annaga maanta waxaan iskugu imaanay tacsiyadaan u imaanay ugaaska wuxuu ka tegay iyo dadkii kuwale ehelada kulli waan garab taagannahay. Garabkiina ayaana mar walbo mas-uulka cidda haddaan ahaane ballantii aan qaaday ilaah hortiisa iyo tan tolka aan ka qaadane insha Allah waan oofinayaa. Meeshan magaan ka dhaqanane wixii aan meeshan ku wada hadallo si tolnimada ugaaska ballantiisa uu ka hadlay aan muujina. Ilma adeereela waa ogtihiin dardaaranku bixiyey, dardaarankiisa waxaan ku xusi karnaa tii uu asagona laga daaramay inaan aan kaga dhamayn, aan dhab kaga dhigno. Marka aad baa u mahadsantihiin. Tacsiyadaas ayaan meesha kugu imaana maanta aan u dirayna ugaaskeen naga geeriyooday. Ehelada meel alla meelay joogaan waxaan codsanaynaa samir iimaan Allah naga siiyo. Waan idin garab taaganahay mar walbo.